Hooyada Allaha ii qaad, single ahay, aayadna ma hayo. 2024 hadda singlenima.
Ka hor oo uu dulmiyey oo uu ku tacadiyey oo sida xun uula dhaqmay. Kadib ayaa waxaa dhacday, mataqaanaa, waxaan aada uga xumaaday muuqaalkan, weliba wiilka funaanada guduudan ee u awood sheeganaya walaalkiis ka yar oo uu ka xoog weyn yahay meeshuu ixtiraami lahaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wurdi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu kusoo gaadho, waxaa si sharafla kaaga codsanaa inaad subscribe iyo like noo saarto. Aad baad umahadsantihiin. Maanta maxaan idiin hayaa? Huda Amuun ayaa afkeeda ka sheegtay in ay tahay iskaabulo, weliba ay sheegtay inaanay 2024-ka xataa aanay soo habeyeysanayn. Waxyaabo aadkayga qosliyey ayaa ah Habi Axmed oo ku tiri: "Ka wala haddii aad isguursataan wiil Dhulbahantaa oo weliba tolkiina ah." Waabay kala xanaaqdayba, haba sheegin nin tolkayga ah inaa xataa soo dhaweystaa ka sugin. Waxyaaba aadkayga qosli bay ahay. Bal inta aan horta idiin soo gudbin Huda Amuun iyo sheekadeeda, ila daawo qisada wiilkani ka hadlayo.
Waxaan rabaa inaan qiso idinka sheekeeyo. Qisada aniga waxaa la ii sheegay anigoo iskuul dhiganayo. Marka ninka waqtigaa ii sheegayay maanta waa joogaa. Qisadana waxay dhacday dhowr iyo 30 sano, 40 sano ka hor. Aniga nin baa iiga sheekeeyay, oday. Wuxuu yidhi goob joog baan ahaa. Waxaa la yidhi wiil yar oo inta meel ka soo dhacay lugtii jabtay. Soomaaliyana waagaa operation ba hadda laysku sameeyaayo, kabniinka maaragtay, hadda waa casri adduunyadu, laakiin waagaa waxaa jirtay oday baa lagu geynayaa, lugtu ku kala jiidayaa, adigu ma aqaan, adigu kabniin adigu farsamaysan baa layskabi jiray waagaa. Adigu wiilka kabniinkii baa ku xumaaday, laftiibaa adkaatay. Wiilka marka wuu yara heetin jiray oo lugta wuxuu ku yara boodi jiray, bir yar buu ku yara heetin jiray, laakiin nin curyaana ma ahayn. Waxaa jiri jiray marka nin kibir badan oo xaafadda aan lagaga daba dhufanin oo Gaal Ismood la odhan jiray. Wuxuu koobiyeyn jiray markaa dadkii dunida ugu caansanaa buu koobiyeyn jiray. Kadib marka waxaa dhacday wiilkii yaraa ee lugta ka jabnaa ayaa meel laga daawanayo koobabkii adduunka mid ka mid a ee waagaa dhacay dhowr iyo siddeetankii, koobka adduunka dhacay oo meel laga daawanayo, waqtiga aan ka sheekeynayo Soomaaliya nabad ahayd, ayaa wuxuu sameeyey wiilkii yaraa, wuxuu sameeyey wuu kala tuuray. Markaasu wuxuu ku yiri: "Waraa, ka tag meesha." Marka wiilkii yar aadu u da'yaraa, wuxuu yiri: "Maxaa ii tuuraysaa?" Wuxuu ku yiri: "Waan kugu kaadinayaa, stupid xunkaa." Adiga dadaa meesha joogay, ninka waa lagu qalay, waraa cunug yar ka leexa la yiri. Wuxuu ku yiri: "Marka ciyaarta dhamaata haynoo ahaato ama meeshan ku arko kuma daynaya." Marka Gaal Ismood nin xoog badan oo lixdiis lixaad qabaa, wiilkaana wiil yar waay, wax badan buu ka yaryahay. Adiga waxaa dhacday ciyaartii markay dhamaatay, wiilka wiil iska reerkooda dan yara buu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii yaraa meel dhexa sii hiitinaya inuu ninkii inta ka daba yimaado oo haraanti dhabarka uga qabto, inta sinyeriga furta uu ku kaadiyo wiilkii. Yacni dhaqan xumo meeluu ka gaaray, yacni awood micnihii cid Ilaahay moogiy cid kale iga kaa celin kartaa, ninkii iga kaa celin lahaana soo saar buu igu yiri. Marka ninka iga sheekay wuxuu anigu dadkii markaa waxaan ku jiray buu yiri, inta gadaal sheekada kasoo gaaray, wiilkii yaraa ooynaya, dadkii ku xunsan yihiin, dadkiina ninkan ka baqaayaan markaan arkay buu yiri, ayaa ninkii ku qayliya. Waxaan ku yiri: "Wax bilaa dhaqanaa tahay aduu." Markaa nin xoog badan buu ahay, waa laga leexday, lalama hadlin, waa iska tegay ninkii. Soomaaliya ayaa waxaa dhacday qabtii ama 1991 markii dowladdii dhexe Soomaaliya dhacday ayaa lasoo gaaray. Soomaaliya ninba meel buu cararaya soomaha, ila waagaa dowladdii burburtay. Wiilkii dhallinyarada ahaa, adigu kuwa UN iyo miyaa wax saasaa soo qaaday wiilkii yaraa iyo familkiisii. Yurub baa la keenay, lugtiisi waa lala tacaalay, adigu okay buu noqday. Waliba wadamadan oo dhakhaatiirtooda aadka u fiican yihiin baa la keenay. Sidiiba horta ninkii waxaana ku bartay, wax ku qabsaday, caafimaadkiisana okay ku noqday. Waxaa dhacday, bal fiiriya si fiican ii dhegeysta, waxaa dhacday ninkii waagaa wiilka u awood sheegan jiray oo oday ah baa xanuunsaday. Adigoo odayga markaa dee ninkan waa odayoobay, 20 sano kadib odaygii dee xubnihii jilceen oo caruuro fara badan dhalay oo sokor qaba, dhiigkar qaba miya, adigoo cudurra isugu tagtageen baa operation u baahday, qalliin u baahday. Wiilkii yaraa inta Yurub tagay wax soo bartay, meel meeshaanaho waxa weye kaale iska araga, waxa weeye ganacsi uga furan yahay, dhakhaatiir leh, dhakhtarra waaweyn u shaqeeyaan, baa ninkii isbitaalkiisii la keenay. Bas wuu gartay marka, ilaan yeelaa waa iloobaa baa layidhi, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Waxaa dhacda adigu odayga waa la qalay, biilkii iyo ma garanaysaaye Ma garanaysaaye de rasiidkii markii caruurtiisu rabeen inay bixiyaan, waxaa lagu yiri: "Anaga waa kaa cafina, waxba kuma haysano, orod iska baxniyo, markaad soo caafimaado oo daawooyinka soo dhamaysto noo imaw." Adiga odaygii muddo daawooyinkiiba soo dhamaystay, qalinkiiba kasoo bogsooday, isbitaalkiiba yimid. Wuxuu yiri: "Niw ninkani waaba i wanaajiyey, nin fiicanoo i wanaajiyey weeye. Dhakhtarka ninka sidaa ii wanaajiyey halii geeyo." Dhakhaatiirtiiba u yimid. Waxaa loo geeyey wiilkii yaraa ee lugta ka jabnaa ee uu ku kaadiyey dhowr iyo 20 sano ka hor, oo uu dulmiyey oo uu ku tacadiyey oo sida xun uula dhaqmay. Kadib ayaa waxaa dhacday, mataqaanaa, wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow, Gaal Ismoodow, soo dhawow." Odayga Gaal Ismood markuu maqlay wuu naxay, because wuxuu dareemay qofkani inuu yahay qof uu garanayo ama qof garanaya isaga inuu yahay buu dareemay. Odaygii waagii baa ku baryey. Gabdho uu dhalayoo roonroonoo hadda 20-ka soo gelaya oo 20 sana soo gelaya baa jira. Yacni wuu naxay. Ninkan waa nin strong ah, maasha Allah, kaale iska araga, dee labisan oo dee ay isu saaran tahay. Wuxuu ku yiri: "Ma xasuustaa sanadku markuu intaa ahaa aanu ciyaar la daawanayay, World Cup? Waagaa Maradona ayaa dheeli jireen, Maradona iyo Pele ayaa dheeli jireen. Ma xasuusataa wiil yar oo lagu heetinayey oo aad saa ku samaysay oo xaafadiina ahaa?" Odaygi waa ooyey marka, yacni u qaadan waabay noqotay. Wuxuu yidhi: "Aniga oohin ma rabo. Waxaan rabaa," buu yidhi, "adigoo xanuunsan kuguma diganinoo kuguma tumaninoo dhibaatada ii geysatay kaama aarsanin. Waxaan u baahanahay xaqaygii inaa hadda adiga kaa guto, ee waxaan rabaa inaa xaqaygii iska gudid." Odayga waa baryootama marka in Ilaahay ku asturo iyo astur, xaal baan bixinayaa. Adiga qabiiladiisiibuu isugu yeedhay, gogol buu dhigay, gabadhii sii curad ee uu dhalay buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Ninkaa waa ku tacadiyey isagoo aada iiga yar, waxaan xaal u siinayaa gabadhii aan dhalay anigu." Ninkaasi meel xun buu kaga soo baxay, soo ma? Wiilkaa fanaanada guduudan waxaan leeyahay, nin ragga waa ismutaan, ragga waa isu soo baahdaan, ragga ma garanaysaay waxa weeye dhibaato iyo dheef waa wada qaybsadaan. Ninkaa raggaa waa ku xadgudubtay, khaladkaa aa ku samaysay mar dambe ha ku samaynin, waayo berri waxaa dhici doonta inaa isaga hoostiisa tagtid oo aa bareedid. Ka warran isagoo caan noqday oo aa leedahay "Please sawir la gal"? Ka warran ama isagoo inta dhibaata ku gaartay aa berrito marti u noqotay? Ka warran? Wax wanaagsan maaha. Wuu kaa yaryahay, ixtiraam. Dhalinyarada kubadda ciyaartana waxaan leeyahay, ama dhalinyarada 30 jirka ilaa iyo 15 jirka ilaa 10 jirka, waxaan kula talinayaa wiilka markuu kaa yaryahay, fiiri, wiilka ama ninka raggaa markuu kaa yaryahay ixtiraamu kaa mudan yahay. Ha kaa yaraado, ha kaa tabar yaraado, laakiin magtaadu waa 100, magtiisana waa 100. Waxaa la rabaa inaad la saaxiibtid, ixtiraamtid. Xeerka ragga haddaynu inoo yaallaa waxa weeye inaynu isqadarino oo walaalo waxaan ahayn aynaan is oranin oo aynaan isu awood sheegin. Xeerka raggu waa kaa. Teeda kale, xeerka ka ragga waxaa ka mid inaysan raggu gunnimo iskula dhaqmin. Hadda ninkaa number 10-ka wataa qalad aada u weyn buu sameeyey. Waxaad samaysaa mar dambe ha u celinin, ha samaynin. Kuwa idinka yaryar caawiya oo marka dadka kale soo dilaan oo loo awood sheegto ka celiya, iskaashada. Ilmaha kaa yaryar, weliba dhalinyarada waa kula talina, wiilku markuu kaa yaryahay ama dhalinyarada aad kala yartihiin, wiilal iyo gabdhaba, iscaawiya oo jidka toosan isku hagaajiya, oo waxaan khaladaadkii aad samaysay inuu sameeyo ka ilaali. Tomorrow markuu weynaado wuu kuu mahad celinayaa. Aniga waagii aan yaraa qof kasta oo marka aan garab u baahdo i caawin jira, weligay ma ilaawin. Naawdan hadda markaan caanka noqdo xitaa waa caawiya qaarkood iyagoo odayaala. Marka waxaa samaysaa hala is caawiyo. Ninkaa dhalinyaradana waxaan leeyahay mar dambe ha u celin. Muuqaalka hala isgaarsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waad ila soo daawatay wiilkan qisadu ka hadlayo, aad bay qiiro gelisay. Waxaan leeyahay dadkaas Ilaahay hortas ha idiga dhigo dad magaranaysa ku tusaale qaatay waxyaabaha wiilkaas idiga sheegay. Taasa kaga imanaya Hudaamuun bal iyadoo sheegaysa oo leh waa lay furay iyo ereyo noocaas oo kala duwan mayla daawatan.
Hooyada Allah ii qaad, single ahay, aayadna ma hayo. 2024-tan hadda singlenima ii qorshaysay inaan ku dhammaysto, aana xataa mid birta ka qaadin mid.
Kula taliyo.